Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa liiska musharaxiinta ka gudoomay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Guuleed Khadar. Liiska musharaxiinta maanta loo soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha ayaa u tartami doona 11 kursi oo aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matali doona maamulka Somaliland. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar ayaa si wadajir ah u sheegay in liiska musharaxiinta ee ay usoo gudbiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu yahay mid ay heshiis ku yihiin.
Muddaanu yacni arrintan wadnay oo khilaaf naga dhex jiray, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waanu dhammaynay kaas. War anigu hadda badan oon ku darayaa ma jiro, intii uu yidhi ayaa noo ah oo aan ku raacsanahay, oo ay tahay sidaa uu sheegay ayaan kula midaysanahay oon ku raacsanahay.
Waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble doorka shariifka ah ee runtii iyo isxilqaamidda iyo mas-uuliyadda uu ka qaatay in ay hore u socoto doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland, oo maanta aynu halkan ku shaacinayno musharaxiinta aqalka sare. Ra-isul wasaaruhuna nala hubiyey, noo baarigay, noogu duceeyey. Mar walba ra-iisul wasaare taageeradaada waa u baahannahay iyo garab istaagaaga, waanaad ku mahadsan tahay runtii mar walba sida aad noola berber taagan tahay in shaqadaasi ay hore u dhaqaaqdo. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Odaytinimada guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahina waan hambalyeynaya iyo dulqaadka uu muujiyey. Waxaa kaloon u hambalyeynaya doorka runtii guddoomiyaha maxkamadda sare uu geedi socodkan oo dhan uu ka qaatay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ugu hambaliyeeyey soo gudbinta liiska musharaxiinta, asigoona sheegay in uu kala shaqayn doona sidii doorashada ugu dhici lahayd si madax bannaan oo cadaalad ah.
Maanta waxaa halkan ku qaabilay guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo maanta halkan ii keenay liiskii aqalka sare ee Somaliland ee gobollada waqooyi. Alxamdulilah, muddo dheer, halgan dheer oo aan soo wada marnay saddexda iyadaba, maanta alxamdulilah waxaan halkan ku haynaa liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga, u hambalyeeya oo ducada waa dhinaciina. Hawshaan musharaxiinta u taagan aqalka sare ee Somalilandna waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu noo soo gabagabowdo horaanta isbuuca tartanka ka dhici doono insha Allah magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa dhammaan musharaxiintan aqalka sare inuu Ilaahay u fududeeyo, iyagana Alla subxaana watacaala garabkooda galo. Anigana waa soo dhaweynayaa, ducadii waa ku tufay, waan garab istaagay. Sidaan hore idinkugu sheegayna doorashadii way socotay, maasha Allah. Maanta horumar ayuu dalka ku tallaabsaday. Doorashadii Somaliland sidaan ayay noogu furan tahay.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.